بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii horey baa laydinkugu iclaamiyey, caawa in sha Allahu tacaala waxaan u ballansannahay inaynu bilowno nadwo loogu magac daray "Addoommada Allow, waxaad noqotaan kuwa walaalo ah", wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan. Guud ahaan nadwadaas waxaa ka qaybgelaya Sheekh Axmed Cabdisamad, Doctor Faysal, Sheekh Abu Xasaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Laakiin caawa in sha Allahu tacaala waxaa dersigan leh Doctor Faysal iyo Sheekh Axmed Cabdisamed. Habeen dambena waxaa yeelan doona, haddii aan la idmo, Sheekh Abu Xasaan, Sheekh Axmed Cabdisamed. Habeenka xiga ayuu sheekheenna ka soo qeybgeli doonaa, haddii aan la idmo. Ardadiisii muxuu ahaayo ku soco, yacni waday imtixaanka uu sheekhu ka qaadayeyna, sidoodiibay imtixaanka uu u soconaya insha Allahu tacala. Hadday joogaan ardada sheekha, sheekha waa idin sugayaa, qoladii imtixaanka tafsiirka u socday. Marka saa ula socdaan insha Allahu tacaala. Mowduucan waa mowduuc runtii aada muhiim u ah. Caawa wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii aan lidno, mowduucu ilaa shan mixwar. Waxaa ka mid ah kuwa aan caawa qaadan doona, haddii aan la idmo, alukhuwatu aliimaaniya, ahamiyatuha wa himaaruha, walaalnimada lagu walaaloobo iimaanka, ahamiyada ay leedahay iyo midhaha ay leedahay. Mowduuca insha Allahu tacala waxaa qaadaa dhigi doona, haddii aan la idmo, fadiilatu Doctor Faysal Maxamed Cali, xafidahu llah. Mowduuca labaadna waa muqawimaat alukhuwat aliimaaniya. Cafwan, mowduuca hore waxaa iska leh Sheekh Axmed Cabdisamad, raalli ahaada. Kan labaad, muqawimaadka walaalnimada iimaanigu, waxyaabaha ay ku taagmi karto, ay ku istaagi karto, doctoorka iska leh, Doctor Faysal. Mowduuca habeen dambe, haddii aan la idmo, isna waa laba qaybood. Waa mufsidaat alukhuwat aliimaaniya, maxaa fasahaadin kara walaalnimada iimaaniga. Qaybta labaadna waa alcasabiyatu alqabaliya wa aahaaruha sayi'a, qabyaaladda ee runtii aynu annagu aad ugu xil dheeraannay, heer sarena ka gaadhnay, aahaarta ay leedahay ee xunxun fardiga iyo mujtamacuba ay ku leedahayna waa habeen dambe haddii aan la idmo. Habeenka sii xigana waxaa mowduuc loogu magacdaray "Fahal ilaa khuruuji min sabiil", dhibka ina haystaaye ee walaalnimadeenna baabi'in kara, baabi'iyey, ee annagana kala fogeeyey, ee qalbigeennii fasahaadiyey, talow ma jirtaa meel looga baxo? Insha Allahu tacaala mowduucaasna culimmada oo dhan baa ka qayb qaadan doonta, haddii aan la idmo, Ilahay idinkiis subxaana wa tacaala. Qaybta hore ee mowduuceenna, muqawimaadka walaalnimada iimaaniga, waxaa ugu horeynaya, haddii aan la idmo, Doctor Faysal Maxamed Cali. Isagana insha Allahu tacala microfon kusoo dhaweynayaa. Labada habeen ee ay duruustu socoto, wixii su'aalo ah ee aad qabtaan ee ku aadan mowduuca, qoraal ahaan u soo gudbiya, si habeenka saddexaad ay culimmadu uga jawaabaan, Ilahay idinkii subxana wa tacaala. Culimadana waxaan leeyahay, Ilahay tabaaraka wa tacaala juhdigiina iyo dadaalkiina Alla subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro. Ajiibidda aad naga aqbashay inaad yacni aad mowduucanna siisaanna, waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacala idinkugu bedelo wax ka khayr badan. Wajazaakum Allahu khayran, falyatafadaluu mashkuuran.
Mantiqiyan Sheekh Xudayfa, ilaa khayra siiyo, si fiican buu usoo bandhigay labada cinwaane caawa insha Allahu tacaala bixi doona. Mantiqiyan waxaa horeeya mowduuca fadiilat Sheekh Axmed Cabdisamad, marka isagaan kusoo dhaweynaya. Anigu qaybta dambaan yeelan doona haddii la yidhahdo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي الكرام، sida Sheekh Xudayfa uu soo bandhigay mowduucan nadwada saddexda habeena soconaysa, sababaha keenaya inaanu qabanno ama aan ka hadallo waxaa ka mid ah.
Inuu yahay mowduuc ahmiyad gaara leh oo weyn oo diinta meel weyn ka jooga, iyo baahida faraha badan ee loo qabo mowduuca labadiisa dhinac, oo midna uu yahay bulshada muslimiinta ah in la walaaleeyo, kalsooni ay isu qabaan, isjecel yihiin, isku duuban yihiin. Dhinaca kalena waxyaabaha midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo isku kalsoonidooda baabi'inaya in laga hortago. Baahida mowduuca labadiisa dhinacba loo qaba aawadeedna waa uga hadlaynaa, gaar ahaan marxaladan bulshada muslimiinta ahi guud ahaan iyo gaar ahaan ta Soomaaliduba ay ku jiraan. Waxaynu kaloo uga hadlaynaa nabigeenna calayhi salaatu wassalaam sababta labaad aan uga hadlayno waxa weeye in sharcigu ina faray inaynu walaalowno, iyo walaalnimadaa waxa wax u dhimaya in la joojiyo. Waxaynu kaloo uga hadlaynaa isku dayo fara badan oo la sameeyey in mushkiladan qabyaaladeed iyo isnac iyo colaadeed iyo kala fogaansho ee bulshadeenna ku dhacday la xalliyo, oo lagu fashalmay ama xal laga gaari waayey. Marka dadku way quustaan marka ay isku dayo badan sameeyaan oo guul ay gaari waayaan. Marka hadda waxaynu u soconnaa inaynu soo bandhigno waxaani inaysan adkayn oo ay yihiin wax sahlan. Qabaa'ilkii Carbeed ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray joogay gaalay horta ahaayeen, weliba aan kitaabna haysan. Qabyaaladda iyo dhaca iyo dilka na way inaga badnaayeen. Diin bay u ahayd qabyaaladdu. Gaalnimadiina waa laga saaray, dhaqankan xumaana waa laga saaray. Marka innaga oo muslimiin ah inaynu iska dawayn weyno waa mushkilad iyo sabab aan inagu leenahay, wuxuu inaanay dawo lahayn ma aha. Arrinta kale aan uga hadlayno waxa weeye colaadaha iyo isnicidda bulshadeenna dhex yaal waxay sabab u noqotay burbur joogto ah iyo cadowgu inuu u soo galo oo meelahaas goldaloolooyinka ah iyo waxa ay isku haystaan uu uga soo duso si uu isugu diro ama u khalkhaliyo. Inay wixii dantooda ahaa isu kaashan waayaan loolanka iyo is-aaminid la'aanta haysa aawadeed. Waxaa kaloo xusid mudan dadka muslimiinta cadowga u ah xilli hore iyo xilli dambaba casabiyadda qabyaaladeed ayay u adeegsan jireen si ay muslimiinta u kala geeyaan, isu nacsiiyaan. Tusaalayaasha la xusi kara waxaa ka mid ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la shiray oo la yidhi aynu iska qabanno, oo Qurayshi ay sidaa ku shirtay iyo dadkii raacsanaa, talooyinka la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa 10 wiil oo 10 qabiil ka kala socda oo xoog leh oo seefa haysta isku marha ku dhufteen si Banu Haashim ay mag isaga qaataan, waayo tabar uma hayaan inay 10 qabiil oo Quraysha la dagaalamaan. Marka qabiiladii iyo qabyaaladii baa loo adeegsaday diinta in laga hortago. Waxaa kale oo ka mid ahaa qabaa'ilkii reer Maka dadkii soo islaamay baa lagu salladay. Qolo walbay wiilkaaga qabso sheeke la yidhaahdo ayaa la sameeyey iyo qofka kaa soo islaamay, taasoo keentay dadkii qaar diinta in laga rideeyo inta la cadibay oo la yidhaahdo awowayaashiin iyo aabbayaashiin bay khilaafeen, diintii bay ka tageen, wax ka qabta. Qaar ay u dhintaan oo ciqaab ay u dhinteen, qaar aad iyo aad loo cadibay oo loo cadaadiyey. Qabyaaladaasaa lagu kiciyey, awowayaal baa la khilaafay iyo waxyaabahaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa siyarka waxyaabaha lagu wariyey qabaa'ilkii Carbeed iyo kuwii Yuhuudda muslimiinta Ghaswat Alkhandaq ama Axzaab la oran jiray, qabyaaladaasaa lagu soo wada abaabulay iyo cuqdada islaamka u qabeen. Waxaa isku day noocaas oo kale a sameeyey ninkii uu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam Abu Caamir Alfaasiq, Abu Caamir Alraahib la oran jiray oo reer Aws, oo dagaalkii Uxud yidhi aniga hadday mar reer Aws i arkaan dagaalka way ka baxayaan oo anay ila safan doonaan, oo nebiga Garabkiisay ka bixi doonaan. Isku day buu ahaa uu ninkaasi sameeyey. Waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bni Ubay bni Salool. Markii labada nin ay midka kala dabada ka laaday oo uu yidhi waryaa ansaara, oo kana yidhi yaa muhaajiriin ah, oo habarwacad uu meesha ka dhacay, wuxuu yidhi ma hadda isugu kaa yeerteen intay nagu soo bateenoo. Marka hadalladan baa ka mid ah hadallada uu yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Qabyaalad buu isticmaalay, wuxuu doonayaa ansaar inuu kiciyo oo uu muhaajiriinta ku diro. Qabyaaladaas marka in ummadda iyo diinta lagu burburiyo wax joogta ah oo la isticmaali jiray. Odaggii Abu Daalib ahaa markuu geeriyoonayey, waxaad xusuusan tihiin in uu lagu yidhi madiintii Cabdulmuddalib baad khilaafaysaa, oo halkaa laga kiciyey oo ay keentay inuu gaalnimadii ku adkaysto. Dadkii gumaystayaasha ahaa laftoodu sidaasoo kale isticmaali jireen inay qabiilooyinka, gaar ahaan dadka madaxda u ah, ay adeegsadaan oo ay heshiisya la galaan oo ay mushaara u qoraan, shaqaalaysiiyaan. Mar walbana dadka diinta la diriraya way isku dayaan inay adeegsadaan qabyaaladda iyo waxyaabaha la mida si ummadda loo kala geeyo oo ay danahooda uga gaaraan. Ujeeddooyinka aan doonayno inaan ku xaqiijinno waxaa ka mid ah casabiyadda qabyaaladeed ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo ka digay inaan ku bakhtiinno. Mowduucan asbaabta ujeeddooyinka aan ka leenahay inaan ku xaqiijinno, gaar ahaan casabiyadda qabyaaladeed oo ah cinwaanka ugu muuqaalka dheer waxyaabaha dadkeenna kala geeya. Ta labaadina waxa weeye in aynu hoggaanka bulshadeenna iyo dadka acyaanta ah ugu baaqno inay ka xoroobaan dabarrada qabyaaladeed iyo afkaarta baaliga ah ee casabiyadda ka dhalatay ee la kala dhexlayay, ee ay u istaagaan dhinaca kale xilka ka saaran ummadooda inay walaaleeyaan iyo inay mideeyaan. Inaynu caddayno xiriirka dhabta ah ee mu'miniinta ka dhaxeeya oo walaalnimada ah, inaynu muujinno oo ay tahay xiriir walaalnimo iyo midnimo iyo isku duubni, oo aanu xiriirka mu'miniinta u dhexeeyaa marna noqon karin colaad iyo kala tag iyo isnicid. Arrintaasoo aan uga jeedno inay qayb ka qaadato in kalsooni la dhex dhiga ummadda, walaalnimada la xaqiijiye iyo kalgacaylka la isu hayo. In xalku sahlan yahay inaynu muujinno, iyo waa ahdaafta ugu muhiimsane in si wada jir ah oo isku duubni ah aynu ugu istaagno mushkiladdan inaan wax ka qabanno, shacabkeenna qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo kooxaysiga isku diraya inaynu ka zuulinno, walaalnimada iyo isku kalsoonida iyo kalgacaylna aynu dhex dhigno. Qodobada ugu muhiimsan oo la isu kaashado oo qof walba meesha kaga aadan uu ka qabto. Waxaynu kale yoolka u dambeeyo aan ka leenahay uu yahay inaynu aragno dadkeenna muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed oo walaaloobay oo isjecel oo isku duuban oo isu kaashanaya xaqiijinta danihiisa adduun iyo aakhiro, isla mar ahaantaasna ka hufan oo nadiif ka ah wax walba oo walaalnimadiisa wax u dhimaya iyo midnimadiisa oo qabyaaladdu ay ugu horrayso. Intaa haddii aynu ahdaafta aan mowduucan ka leenahay ku muujinnay, aynu in yar ka sheegno xiriirka mu'miniinta u dhaxeeya sida Qur'aanka iyo xadiisku nabigeena calayh isalaatu wasalaam ay u sheegayaan. Xiriirkaasi waa walaalnimo. Rabbigeen wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintu wax kale isuma aha ee walaalo uunbay isu yihiin. Xiriirkani waa walaalnimo keliya, xiriir colaadeed, xiriir isnacayb, xiriir loolan ma aha. Sheikh Naasir Sacdi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: hada caqdun caqadahu allahu bayna almu'miniin. Waa heshiis Ilaahay uu dhex dhigay mu'miniinta, oo ah caqdigaas ama heshiiskaasi haddii la helo shakhsi, qofkuu doona ha ahaadee, haddii laga helo dhulka meeshuu doonaha ka joogee, haddii laga helo aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, intaa haddii laga hela buu yidhi, fainahu akhun lilmu'miniin, mu'miniintoo dhan buu walaal u yahay.
Ukhuwatan tuujibu an yuxiba lahu lmu'minuun maa yuxibuuna lianfusihim. Walaalnimo u keenaysa ama u waajibinaysa inay mu'miniintu la jeclaadaan waxa ay naftooda la jecel yihiin, isla mar ahaanta ay la nacaan waxa ay naftooda la nacayaan. Marka waa caqdi dhex maraya cid kasta oo ashahaadata oo ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu dhex dhigay. Heshiis iyagu ay galeen ma aha, waa mid Ilaahay uu dhex dhigay buu leeyahay shiikhu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa Cabdillahi bni Cumar ka wariyey. Muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Aayadda iyo xadiiskanba waxay tusayaan xiriirku inuu ku kooban yahay walaalnimada bes. Waa waxyaabaha xasriga iyo qasriga ay yidhaahdaan oo aan la soo koobayo. Calaaqadan oo dhan waxaa lagu koobayaa walaalnimo. Xadiiska nabigu wuxuu tusaya calayhi salaatu wasalaam inay isku hal jir oo kale yihiin. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad. Mu'miniintu marka laga eego xagga kalgacaylka isu hayaan iyo naxariista iyo caatifada isu hayaan, hal jir oo kaley la mid yihiin qof jirkiis. Marka haddii jirka xubin ka mid ihi ay xanuunsato, inta kalena soo jeedka iyo xumadda way la wadaagaysaa. Bukhaariyo Muslim baa Nucmaan ibn Bashiir ka wariyey. Ibnul-Jawzi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, wuxuu sharxayaa xadiidkan inay isku hal jir oo kale mu'miniintoo dhan yihiin. Wuxuu yidhi mu'miniinta wuxuu hal jasad oo kale uga dhigay iimaanka ayaa kulminaya dadkaas sida jirku uu xubnihiisa u kulmiyo, oo jirku uu xubnahan oo dhani u suran yihiin oo uu isugu hayo. Marka wuxuu yidhi falimowdici ijtimaaci alacdaa yata'ada alkullu bita'adi albacd. Maadaama xubnahaasi kulansan yihiin oo isu suran yihiin oo isku xiran yihiin, ayaa markii qayb ka mid ihi dhibtooto inta kalena la dhibtoonaysaa. Wuxuu leeyahay marka wakadalika ahluliimaan yata'adaa bacduhum bita'adi albacd. Mu'miniintan iimaanku uu isu hayo oo uu isku xirayna waxay ku xanuunsanayaan qayb ka mida xanuunka soo gaaray dartiis. Xadiiska Nucmaan riwaayad ka mida Imaamu Muslim uu gaar u wariyey wuxuu leeyahay almuslimuuna ka rajulin waaxid, in ishtakaa caynuhu ishtakaa kulluh wain ishtakaa ra'suhu ishtakaa kulluh. Muslimiintu hal ninoo kaley la mid yihiin iyagoo dhan, oo haddii isha uu ka xanuunsado ama laga qabto isagoo dhan uu wada xanuunsanayo, haddii madaxa laga qabtana isagoo dhan ayaa isla xanuunsanaya. Aayadaha Qur'aanka waxay tusayaan inay isku hal naf oo kale yihiin, isku hal naf oo kale inay yihiin. Waxaa ka mid ah aayadaha macnaha tusaya qowlahu tacaala walaa taqtuluu anfusakum. Waxaa la iska nahyinayaa say culimmadu yidhaahdeen ninku inuu qof kala dilo, waayo waxaa la ogyahay qofna inaanu naftiisa dilayn. Sax, inuu naftiisa dilo looma ogolo, waa mamnuuc min baabi awlaa, laakiin khitaabkan caamka ahi waxaa looga jeedaa in uusan walaalki dilin. Waxay la macno tahay laa yaqtul bacdukum bacda, qaarkiin yaanu qaarka kale dilin, sida Ibnu Caashuur uu yidhi. Waxaa ka mid ah aayadahaas qowlahu tacaala walaa talmizuu anfusakum, nafihiinna ha ceebaynina. Yacnii adiga anaa doqona anaa caynkaasa ha isdhihin loogama jeedo, waxaa looga jeedaa walaalka ha caayin. Marka haddaad walaalkaa wax ka sheegtid oo ceebaysid, nin isagii isceebeeyey oo iscaayay baad la mid noqonaysaa, oo isku naf ayaa tihiin, isku jir ayaa tihiin, walaalo ayaa tihiin. Aayadaha macnaha tusaya way badan yihiin. Qowlahu tacaala faida dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum ayaa ka mida. Qowlahu tacaala lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra, oo markii la xantay oo beenta ay munaafiqiintu ka sameeyeen Caaisha iyo Safwaan ibnu Mucadal, Qur'aankii soo degay bay ka mid ahayd. Marka aad warkaa xun oo been abuurkaa maqasheen, maxaa mu'miniinta iyo mu'minaadku naftooda khayr ugu malayn waayeen baa la yidhi. Marka ujeeddadu ma aha mar haddii labadaa qof la tuhmay annagaa fiican inaan isu malayno, ee waxaa loo jeedaa naftooda may khayr u maleeyaan, walaalahood may khayr u maleeyaan weeye, oo Caaisha iyo ahaa Safwaanka been abuurka laga sameeyey. Xigta ayay isu yihiin mu'miniintu. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi yatanaasaruuna wayatacaadaduun. Wuxuu keenay xadiiskii ahaa almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u xoojiyaa sida Dhismaha la dhisay uu isu xoojiyo, faruhu isdhexgeliyey, sida saa xoog marka loogu qabta ay isu xoojinayaan oo kale weeyaan. Ibnu Caashuur wuxuu yidhi mu'miniinta bacduhum awliyaau bacdin baa la yidhi, bacduhum awliyaau bacd. Waxaa la tusayaa in waxa isku xiraya ay yihiin walaayat lislaam, lilishaarati ila ana alluxmata aljaamicata baynahum hiya walaayat lislaam, fahum fiiha cala sawa, waana u siman yihiin, waa wax ay wada leeyihiin oo shahaadada oo islaamnimada ah oo iimaanka ah. Sidaa darteed ayaa lagu yidhi bacduhum awliyaau bacdin, oo aanay wax ku kala dheerayn. Duuduubka waxaan uga baxaynaa nusuusta sheegaysa mu'miniintu inay walaalo yihiin, xigto isu yihiin, isku jir yihiin, isku naf yihiin. Macnaheedu uu yahay haddaad nacdid naftaadii baad nacday, jirkaaga qayb ka midaad nacday, ee xigtadaadii baad nacday, walaalkaabaa nacday buu macnuhu noqonaya. Ahmiyadda walaalnimadaas marka la inoo sheegay waxyaabaha tusaya waxaa ka mida cunwaanka nadwada waxaa laga dhigay wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoommada Ilaahay oo walaalo noqda. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa Ilaahay inaad addoommo u tihiin ula macaamila, mu'miniintana inay walaalihin yihiin ula macaamila ayaa looga jeedaa wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Arrinta koowaadii waxa weeye asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu inuu walaaleeyey waxay ahayd tilaabadii labaad ee ku xigtay dhismaha masjidka markuu Madiine u soo haajiray. Shaqada wuxuu ka bilaabay dhismaha masjidka Almasjid Annabowi. Tilaabada labaadna waxay ahayd inuu mu'miniinta walaaleeyey oo labalabo u walaaleeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu marka hore xoogga saaray inuu dhidibada u aaso xiriirka mu'miniintu ay Rabbigood la leeyihiin subxaanahu wa tacaala, oo ramsi iyo calaamad uu u ahaa dhismaha masjidku. Taa marka uu ka soo jeestayna wuxuu ku xijiyey in uu iyadana dhidibada u aaso calaaqada iyo xiriirka mu'miniinta ka dhaxeeya oo ah walaalnimo, ayuu iyadiina nebigu dhidbay calayhi salaatu wasalaam. Waana macnaha qowlahu tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xarigga Ilaahay si wada jira u qabsada hana kala teginina. Naska Qur'aanka ahi wuxuu jamciyey in Ilaahay lagu xirmo iyo inay mu'miniintu isku xirmaan. Marka labadan ficil ee dhismaha masjidka iyo walaalaynta mu'miniinta ah iyo aayaddani way isfasirayaan. Walaalnimada marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhex dhigay mu'miniinta ma ahayn hadal la iska lahaa ama halkudhegyo la iska odhanaya ma ahayn, ee waxay ahayd walaalnimo iimaan ka dhalatay iyo kalgacayl dhab ah oo cuskan Ilaahay jacaylka loo qabo subxaanahu wa tacaala. Falsafadda walaalnimada mu'miniintu ay ku taagan tahay waxa weeye qof kasta oo ashahaato ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ku xiran yahay oo uu jecel yahay oo uu weynaynaya oo uu rumeeyey oo uu raacay. Hadday marka arrintu sidaa tahay, qofkaasi wuxuu noqonayaa weli Ilaahay, wuxuuna ka mid noqonayaa xisbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaad Ilaahay jeceshahay natiijo ah waxaa ka dhalanaysa inaad jeclaatid waxyaabaha Alla jecel yahay, waa xaqe ah, iyo cidda uu jecel yahay oo mu'miniinta ah. Mu'min baan ahay, Ilaahay baan jeclahay, waxa uu jecel yahay oo xaqa ah iyo cidda uu jecel yahay oo mu'miniinta ana ma jeceli, ma suuroobayso. Waa natiijo si otomaatikiya uga dhalanaysa. Dhinaca kalena waxaa ka dhalanaya qofka mu'minka ahi jacaylka uu rabbigii u qaba subxaanahu wa tacaala, waxaa ka dhalanaya inuu naco oo la coloobo waxa Ilaahay necib yahay oo kufriga iyo baatilka ah, iyo cidda Ilaahay necib yahay oo kufaarta ah. Marka falsafadan walaalnimadu ay ku dhisan tahay xagga Allay ka timid. Markaad Alla jeclaatid, cidda uu jecel yahayna jeclo weeyo, isku xisbi baad isku noqonaysaan, waa Xisbullah.
Awliyaaullahna waa isla noqonaysaan ama awliyaa uraxmaan, oo safka xagga alla abaad ka soo jeedaan subxaanahu wa tacaala, baynamaa kuwa kale xisbiga shaydaan iyo awliyaau shaydaan ay yihiin oo ay xagga ka soo safan yihiin shaydaanka. Marka isku xirkaas falsafadiisu sidaa weeye. Marka waxay isu beddeshay walaalnimadaasi, halkudhag ma ahayne, si ficil ah ayaa loo hirgeliyey arrintaa oo taariikhdii dunida beddeshay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ahaa labada qof oo la walaaleeyey fii awal alislaam iyagaa isdhaxlayay duuna aqribaa'i dam, dadka wada dhashay iyagaa iska xigay oo isdhaxlayay ilaa dagaalkii Beder meelahaas. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd walaalnimadan sida ay iimaan u tahay, sida ay faham u tahay, dareen sida ay u tahay, iyo sida ay u tahay tadbiiq camali ah oo la hirgeliyey oo lagu dhaqmay oo afcaal iyo suluuk loo bedelay baa la doonaya in dhidibada loo aaso. Sidaa darteed ilaa in la isku dhexla baa la gaarsiiyey. Waxay dadkaasi la gaartay iithaar waxa la yidhahda inay isu sameeyaan, oo ah waxa aad u baahan tahay inaad walaalkaa u doortid, adoo u baahan inaad baahidiisa ka hormarisid taa adigu qabtid. Qisooyinka la wariye waxaa ka mid a Sacad ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo nebigu uu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam, mid muhaajiri ah midna ansaari, inuu ku yidhi Sacad: ragga reer Madiina ugu xoolo badan baan ka mid ahaye, laba xaasna waa leeyahay, xoolaha nus qaado, dumar kale mid baan kuu furayaa ee guurso. Marka kama uu qaadan isagu, laakiin maxalushaahidkeennu waxa weeye inay gaartay aniga iyo walaalkay wax walba oo aan haysta nus nus baan u qaadanaynaa. Axdaasta kaloo dhacday waxaa ka mid ahaa in nabiga nin ku soo hoyday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu xaafadihiisii o dhan, guryihiisii o dhan u cudiro, wuxuu yidhi: soo wax ma haysaan dad lagu martigeliyo? Guryihii oo dhan waxaan biyo ahayn baa laga soo waayey. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ninkan yaa ii martigelinaya? Dabadeed nin ansaariyaa yidhi: ani. Ninkii wuu kaxeeyey martigii, xaafaddii gurigii markuu geeyey buu ku yidhi xaaskiisii: wax ma haysaa? Dayfkii rasuulkaan wadaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tiri: in yaroo cashadii carruurtaa baan hayaa. Carruurta inaga seex buu yidhi, farsameeyo. Way seexisay. Kadibna wuxuu yidhi: waxaad keentaa cashada ee markaad soo dhigtidna faanuuska sidii qof ka shaqaynaya iska dhigoo bakti demi. Sidiiba yeeshay. Waxaa la isaga dhigayaa in lala cunayo, keligiisay rabaan xoogaga yarka inuu cuno. Ninkii saxaabiga ahaa oo ninka martigeliyey subaxdii buu nebiga calayh salatu slam is arkan, wuxuu ku yidhi: xalay Ilaahay subxaana wa tacaala sidii aad adiga xaaskaagii yeesheen Ilaahay wuu la yaabay mise wuu ku farxay, hadal noocaasoo kale ah buu ku yidhi. Marka ninkan carruurtiisii buu gaajo ku seexiyey, iyaguna gaajay ku seexdeen. Ninkaani dadkoo dhan oo qatan adigu wax cun ma yeeleen, shahaamadiisaa u diidi lahayd, waa la khiyaamay, waa la siray si uu keliga xoogaaga u cuno, oo waxaa loo muujiyey in wax lala cunayo. Halkaasay gaartay. Si khaas ah Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu ammaanay ansaar inay waxay baahida iyo gaajada u qabaan walaalahood u doorayaan, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Heerkaasay gaartay. Waxyaabaha taariikhda lagu wariyo waxaa ka mida niman jihaad wada galay oo rag dhaawacmay, oo dhaawacaas nin ka mida xoogaa biyo ah loo keenay oo uu yidhi hebel sii, oo hebelkii markii loo geeyana uu yidhi hebel sii, hebelle hebel sii, oo ay yidhaahdeen raggii nafta ka wada dhacday isagoo aan midna biyihii kaban. Yacni naftu ka dhacayso, qofku markuu dhaawacmo waxa u horreeya uu ku hadaaqo inay biyo noqdaan baa laga yaaba. Baahi bay u qabaan, marxalad geeri bay taagan yihiin, biyo yaro uu u dhimanayo walaalkiisu u dooraya, wayu'hiruuna calaa anfusihim. Marka waa walaalnimo heerkaa gaartay in nafta la isu huro oo anigu aan dhinto isagu ha noolaado dadka la gaartay asxaabta nebiga ah. Waxaadna garan doontaa markaad ogaatid fadliga ay leedahay, baad ogaanaysaa waxaan la hurayo iyo waxa laga helayaa inay wax isu dhigma yihiin. Waxyaabaha ina tusaya walaalnimadaas iyo ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah in diintu ay aad iyo aad ugu dadaashay walaalnimada in la adkeeyo oo dhidibada loo aaso oo wax walba oo wax u dhimaya lala dagaalamo.
Wax walba oo isu soo dhoweynaya mu'miniinta in la sameeyo. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadduu meel dego, asxaabtu way kala firdhi jireen, ninba meel geed hoos gal, ninba meel buu iska aadi jiray. Markaasaa nabiga calayhi salatu wasalaam maalinkii dambe wuxuu ku yidhi: "War nimayahu, kala yaaciddan aad ku kala yaacaysaan meelahan dhirta iyo shacaabta iyo aad kala gelaysaan iyo waadiyaasha, shaydaan bay ka timid. Kala yaacidda iyo kala durkidda aad kala durkaysaan xagga shaydaan bay idinka timid." Intaasuu u sheegay. Saxaabiga xadiiska warinaya, Abu Thaclab Alkhushani, wuxuu yidhi: markaa kadib asxaabtu hadday meel degaan waa isu soo ururi jireen, waa isku soo dulmi jireen. Xadiisku saxiix weeye, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa ka wariyey Abu Thaclab Alkhushani. Asxaabtu si ay marka xadiiskaa nabiga amarkaa arrintaas nabigu u sheegay u hirgeliyaan, waxay ka badbadiyeen isu soo dhowaanshihii. Markaasaa la isciriiriyey, markaasaa dariiq la mare la waayey. Ciidan fara badan weeye oo hadduu doono kumanyaal ah. Markaasaa ninba ninka kale ku dul furay, markaasaa meel la kala maro khaati laga istaagay. Marka xadiiskan ninka Mucaad bn Anas wuxuu aabihii ka wariyey inuu yidhi: nebigan duulaan kala qayb galay, markaasaa dadkii meelihii la degayay isku ciriiriyeen, jidadkiina way xirmeen. Markaasaa nebigu nin ragga u diro, wuxuu yidhi: ku baaqa, ninkii meel la degaya dadka ku ciriiriya ama dariiq xira jihaad ma leh ayaa la soo saaray. Xadiiska Abu Daawuud baa wariyey. Marka maxaa la doonaya? Isu dhowaada, laakiin ha isciriiriyinina oo dariiqyana furta, hana iscadibinina. Dee haddii dusha la iska fuulo waa la isku rafaadaya, meel dhaxaa loo baahnaa. Marka in xataa jirkoodu isu soo dhowaadaa la doonaya. Arrimaha tusaya waxaa ka mid ah nabigeenna alayh salatu slam wuxuu amar ku bixiyey salaadda marka la tukanayo in la isu soo dhowaado. Waa aragteen imaamadu waxay dhahaan taqaarabuu, soo mayna arag, waar isu soo dhowaada weeye. Marka wuxuu ku cileeyey nebigu xataa laa takhtalifa quluubukum, laa takhtalifuu, safka simidiisa iyo marka uu ka hadlayey iyo isu soo dhowaanshahaas iyo wuxuu leeyahay quluubtiinu yay iskhilaafeen. Marka in laysu dhowaado oo garbaha la isku qabto oo la isu soo dhowaado, quluubtuna way isu soo dhowaanaysaa, waa la isjeclaanayaa, wax badan baa qofka ka baxay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ina tusaya ee walaalnimadaas sida loogu dadaalay iyo ahmiyaddeeda. Islaamku wuxuu aad iyo aad ula diriiray wax kasta mu'aamaradaha iyo shirqoollada mu'miniinta in lagu burburiyo la doonaya, aad buu ula diriiray. Inay xarigga Ilaahay qabsadaanna aad iyo aad buu ugu booriyey. Qur'aan baa soo degaya. Mar mid yuhuudiyii uu farsamo sameeyey, asxaabtii oo Aws iyo Khasraj oo isdhex fadhiyo isjecel buu arkay, wuu xasday. Dabadeed yuhuud yar miyuu u diray, wuxuu yidhi: gabayadii berigay isdili jireen oo jaahiliyadii u qaad. Gabaygiibuu kii yaraa meesha ka tiriyey. Markaasaa sheekooyinkii laga sheekeeyey, annagaa saas yeelana, wallaahi haddaan hadday inoo tahay hubka qaata ka dhacday. Nabigaa kala dhex galay calayhi salaatu wasalaam, qur'aan baa ku soo degay, wactasimuu bixabli illahi jamiican. Aayadahani waxay ka mid yihiin iyo aayadda ka dambaysa nusuustii ku soo degtay bay ahayd xaadisada noocaasa. Markiiba qur'aan baa lagaga jawaabaya ama xadiis baa lagaga jawaabaya waxyaabaha isku dirka iyo mu'aamarada mu'miniinta lagula dhaqmayo. Si loo ilaaliyo mu'miniintaas wada jirkooda, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah masjid bay kuwa munaafiqiinay dhiseen, ujeeddadiisu ay ahayd in muslimiinta lagu kala geeyo oo inta raacsan iyo dad ay dadkay sirayaan iyo ay ku urursadaan, iyo nin kale oo khayrlaawo ah oo ay yidhi waa idiin iman doonaayo meel xaruna inoo sameeye, inay ku soo dhoweeyaan. Ujeeddooyin noocaasay u dhisteen. Nabigaa loo yimid calayhi salatu wasalaam, waxaa la yidhi: nabiga allow, masaajidkaasaan dhisnayoo dadka taagta daran iyo habeenka roobkii waxaasaan u samaynay, noogu soo tuko, markaan soo laabanna insha Allah, buu yidhi. Jidkii intii la soo socday, markii la soo noqday baa qur'aan soo degay. Waxaa la yidhi masaajidka ha isku tegin, waladiina ittakhaduu masjidan daraaran wakufran watafriiqan bayna almu'miniin. Qur'aan saasaa ku soo degay, masjidka noocaa loo dhisay mu'miniinta in lagu kala geeyo. Waxaa la yidhi weligaa ha istaagin. Ciidan baaba loo diroo gebigiisiiba waa la dumiyey, dab baa la suray. Marka masaajid baa la dumiyey, ujeeddada loo dumiyena waxa weeye mu'miniinta in lagu kala geynayo. Marka waxay kutusaysaa mu'miniintan walaalnimadooda iyo isku duubnideedu ahmiyadda ay leedahay. Masaajidka arrintaas ka hortegayaaba la dumiyey, waxay kutusaysaa arrintusay u adag tahay. Waxaa kaloo tusaale laga dhigi karaa noocaas oo kale ah markii qisadii aynu hadaaya ka sheekaynaynay, labada nin ay midna yidhi yaa muhaajiriina yaa ansaar ah. Magacyada muhaajiriin iyo ansaar ummadda Nebi Moxamed alai salatu wasalaam dadka ugu fadli badan baa Lahaa muhaajiriinta nebigaa ka mida, soo maha, alayh isalaatu wasalaam. Ansaartana wuxuu yidhi haddaanay hijra jiri lahayn nin ansaar ka mida noqon lahaa buu yidhi. Waa wuu jeclaysanayey. Waa laba wasfo aad u qiimo badan oo Ilaahay ammaanay subxaana wa tacala, Qur'aanka ku ammaanay. Markii loo isticmaalay si xun oo mu'miniinta lagu kala geynayo, nebigu wuxuu yidhi: dacuuha fa inahaa muntina, casabiyaddan iskaga taga. Ogow, nimankan hadal xun ansaar iyo muhaajiriin bay u yeerteen, laakiin nooc kala xigsasho iyo iska horkeenida buu hadalkaasi u socdaa. Anigana qayb ha ii soo gurmato oo ninkaa ha iigu tagto, anna qayb ha ii soo gurmato oo ninkaa ha iigu tagto. Marka si xun baa loo isticmaalay, waxay isu beddeshay qurmuun. Markii si xun loo isticmaalay masjidkii, markii si xun loo isticmaalo mu'miniinta lagu kala geynayo, waxaa la yidhi hala dumiyo. Ahmiyadda mawduucan bay ina tusaysaa. Qaybaha inoo iman doonay ka mid tahay. Ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah waxaa la ina amray wax kasta oo xoojinaya oo dhidibada u aasaya walaalnimada iyo isjacaylka mu'miniinta. Waxaa la ina ka reebay oo la ina ka nahiyey wax walba oo wax u dhimaya oo dhaawacaya walaalnimada iyo isku duubnida mu'miniinta. Waa waxyaabaha tusaya ahmiyadda mawduucaani uu leeyahay. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha aan soo qaadi karno in sharcigu amar ku bixiyey haddii khilaaf dhaco, ciddii doontaa ha isqabato, qabiil, koox, laba qof, in markiiba la heshiisiiyo. Inay heshiiyaan baa amar lagu siiyey iyaga. Mu'miniinta kalena waxaa amar lagu siiyey inay walaalahooda isqabtay heshiisiiyaan. Waxyaabaha kale oo xusida mudan oo yaab kale waxaa ka mid ah heshiisiintaas ajarka iyo fadliga lagu sheegay ka sokow, waxaa la yidhi qofkaas dadka heshiisiinaya oo walaalnimadoodii adkaynaya been inuu sheegaa loo fasaxay, inuu been sheego ayaa loo fasaxay. Nebigu wuxuu yidhi alay slat slam: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas fayanmi khayran aw yaquulu khayra. Beenaaluhu ma aha ka dadka heshiisiinaya oo war wanaagsan u kala qaadaya ama khayr u kala sheegaya. Marka beentaas aad og tihiin inay calaamaatu nifaaq ka mid tahay oo ay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta ah oo nabigeenu uu yidhi almu'minu laa yakdib, oo sidaa u xun ayaa ninkan loo fasaxay si uu dadka u heshiisiiye. Waxaa kutusaysaa ahmiyadda dadkan walaalnimadooda iyo isku xiraantoodu ay noogu fadhido. Dhinaca kale waxaa yaable iyadana oo ina tusaya qofka isku dira mu'miniinta oo kala geeya oo war xun u kala qaada, nebigu wuxuu yidhi jannadaba geli maayo calayhi salaatu wasalaam. Laa yadkhulu ljannata nammaam, dira diraala janno ma galo. Ama laba qabiil ha isku diro, ama laba qof ha isku diro, ama nin iyo xaaska ha isku diro, ama laba kooxood ha isku diro, marba hadduu isku dir sameeyo waa arrin aad iyo aad khuduuradeedu ay u weyn tahay oo inuusan jannaba il saarin u keenaysa. Haddii janno aanu gelayna dee meeshuu gelayo waa la garanaya, waa naar, soo ma? Intaa haddaan ka baxnay mawduuca himaarta ukhuwadu way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah horta in Ilaahayba ku jeclaado. Ilahay inuu ku jeclaado soo wax weyn maaha. Xadiiskii waa xasuusan tihiin, ninkii ninka walaalkiisa booqanayo Ilaahay uu malagga waddada u dhigay oo yidhi xaggeed ku jeedaa? Waxaan booqanayaa nin halkaas jooga oo walaalkee. Oo ma abaal uu kugu leeyahay jirta? May. Maxaad u booqanaysaa? Ilaahay dartiis. Markaasuu yidhi Ilaahay baa ii kaa soo dirayoo waxaa tahay adigana Ilaahay inuu ku jecel yahay ayuu igu kaa soo dhiibay. Marka way fara badan tahay, laakiin waxaan rabaa wixii hore u dhacay inaan sheego oo himaar ama aahaar aan ku sheegi karno aan ku gebagabeeyo. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam walaalnimadan uu sameeyey natiijada ka soo baxday maxay ahayd iyo miraha laga helay? Kow, cadowgii gudaha oo muslimiintu ay lahaayeen oo munaafiqiin iyo yuhuud ahaa oo shaqadoodu ay ahayd inay mu'miniinta fitneeyaan oo isku diraan oo kala jebiyaan ayay u babac dhigeen. Meel laga galaa la waayo. Dad waxay ahaayeen isku duuban oo meel laga galo aan lahayn. Haddaad daldaloo leedahay, cadowgu meeshaad aad ka dalooshid buu kaa soo gelayaa.
Wax kasta oo ay sameeyaanba waa u suuroobi waaya inay ummadda Nebi Moxamed isku diraan calayh isalaatu wasalaam. Qodobka labaadna wuxuu ahaa duulaamadii dibadda uga imanayay mu'miniinta oo gaala isku soo bahaysanaysay oo gudaha qaar uu kala safnaa haddii la doono. Wax kasta oo duulaanoo dibadda kaga yimid waa la iska caabiyey. Isku duubnidaasaana sabab u ahayd iyo midnimadaas. Qodobka saddexaad oo nebiga iyo asxaabtiisu ay ka faa'iideen waxay ahayd culayskii dhaqaale ee magaalada Madiine fuulay, dadkii degganaa dad ku tiro dhow ay yimaadeen oo badankoodu faramaran yihiin. Culayskaa dhaqaalo intaa la eg in dusha loo rito bay keenta walaalnimadaas. Waa la gaajooday, waa la dhibtooday, laakiin cidna gaajo uguma dhiman magaalada, qofna gaajo ugama cararin. Diintii iyo muslimiintii waan ku gaajooday, waan ka qaxayaa, ma dhicin. Mana aha inaysan gaajaysnayn. Waxay gaartay ninku inuu la suuxo gaajo, laakiin waa la iskafaalo qaaday. Walaalnimadaasaana sabab u ahayd. Arrinta kalena waxay ahayd dadkan la walaaleeyey ee isjecelee mu'miniinta ah isku duuban waxay aasaas u noqdeen adag dhismihii dowladda muslimka ah oo awoodda u yeelatay diinta islaamka inay xambaarto oo ay dunida ku faafiso. Aasaas waxaa u noqday dadka muhaajiriin iyo ansaarta ahaa oo la walaaleeyey oo isjeclaa oo isku duubnaa ayaa saldhig u noqday muslimiinta iyo dowladdoodii, hadhowna dusha u ritay xilkii iyo mas-uuliyaddii in dunida oo dhan diinta lagu faafiyo. Innaguna intaas nebigii asxaabtiisu ay ka heleen iyo in aynaan iminka wakhti u hayn oo tiro badanba waynu ka heli doonaa haddii Alla idmo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina ku walaaleeyo kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, quluubteenna uu ka saaro cuqdada iyo nacaybka iyo kala shakiga, walaalnimo iyo isjacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isu keengeliyo oo ay sidii ay mu'miniintu ugu ducaysan jireen: rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Jazahu allahu khayran khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Axmed Cabdisamad iyo kelimadiisii qiimaha badnayd. Insha Allah waxayna ugu xigi doonaa haddii Alle Doctor Faysal Maxamed Cali iyo kelimadiisa ah walaalnimada iimaanigu waxyaabaha ay ku taagan tahay insha Allah. Falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Mahad oo dhan Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, runtii mowduucan aada cinwaankiisa aragteen, Sheekh Axmed Cabdisamadna Ilaahay khayra siiye inoo faahfaahiyey ujeeddooyinka laga leeyahay iyo faa'iidooyinka ay leedahay, waxaasoo dhanna waxa weeyaan uu inoo sharaxay. Waa mowduuc muhiim ah, isagoo mowduucu uu taabanayo dhammaan muslimiinta, cid kastoo laa ilaaha ila Allah tidhi. Haddana waxaynu dareemaynaa walaaltinimada iimaanka iyo xidhiidhka iyo waxa ka dhalanaya keensanaysa marka la eego, iyo innaga waaqiceenna marka la eego, iyo sidaynu u naallo u kala degannahay iyo dhibkayna dhex yaalla marka la eego, waxaad mooddaa inaynu aad iyo aad ugu baahi badannahay. Runtii mowduuca wakhtigoo gaaban daraaddii waxaan ka warrami doonaa muqawimaat alukhuwa alislaamiya, waxyaabaha ay ku taagan tahay walaaltinimada iyo xidhiidhka walaaltinimada islaamku. Wax ka mida ayaan sheegi doonaa. Haddaynu si kale u dhigno, maxaynu isku qiimayn karraa in ukhuwadii islaamiga ahayd aynu haysanno iyo inay inaga maqanta? Waayo afka waad ka odhan kartaa Akhii fillaah, walaalkayga islaamkow, walaalkayga Ilaahay dartii aan ku walaalownow, waad odhan karaysaa, wax iska sahlan weeye. Laakiin maxaa lagu garanayaa ama calaamad u ah ama tiir u ah walaaltinimada iimaaniga ee nusuustii ku soo aroortay shiikhu inoo akhriyey ee uu tilmaamay inuu yahay caqdi Ilaahay uu dhex yeelay ama guntin uu Alla guntay muuminiinta dhexdooda? Waxyaabahaasi way badan yihiin, laakiin wax ka mida ayaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Ujeeddadaan uga jeedaana waxa weeye inaynu bal isqiimayno. Walaaltinimada islaamku dhab may naga tahay mise waynu sheeganaynaa? Muqawimaadka qodobkiisa koowaad ee u noqon karaya muqawim ama u noqon karaya tiir ama lagu garan karayo walaaltinimada islaamku inay dhab tahay waa almaxabatu fi illaah. Ilaahay dartii inaad u jeclaato qofkan muslimka ah. Almaxabatu fi illaah, jacayl Alle dartii aada u jeclaato, waa shay aad iyo aad u adag, waanay adag tahay zamankan aynu joogno in la taxqiijiyaa, aad bay u adagtay. Waayo Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhu wa can abiih, ayaa waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: laqad saarat caammatu mu'aakhaati annaasi alyowm biddunyaa. Walaaltinimadii iyo dadkii ay walaalnimaday sheeganayaan waxay noqotay badankoodu adduunyay noqotay, yacni waxay ku walaaloobayaan waa adduunya weeye. Ibnu Cabbaas radia allahu tacala canhu wakhtiga uu ka warramaya waa zamanu asaxaaba waataabiciin, khayru lquruun ayuu ka warramaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: laqad saarat caamatu mu'aakhaati annaas alyowm bidunya. Adduunyaa laysku xidhiidhiyaayoo laysku jeclaadaa. Qofkaad adduunya iyo maslaxad ka helayso waad jeclaanaysaa, qofkaadan waxba ka weydo waad nacaysaa. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Taasina waxay shabahda xaalkii munaafiqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay. Marka almaxabatu fi illaah waa muqawim weyn ama tiir ayuu wuxuu u yahay, sharciguna uga yeelay walaaltinimada. Nusuus fara badan baana tilmaamaysa. Cala sabiili mithaal, adilada ku soo aroortay arrinkaa waxaa ka mid ah xadiiskii shiikhu akhriyey markii dhoweyd, xadiisu Nucmaan ibni Bashiir fi saxiixayn, ee rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alih wasalam, cafwan, xadiidu Anas radia allahu tacaala canhu fi saxiixayn, ana الnabiya sala allahu calayhi wacala aalihi wasalama qaal: waladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Rasuulku u dhaartay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku dhaartay, Allu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Muxuuna u dhaartay? Warkan soo socda: midkiin inaan iimaan laga helayn, iimaan waajib ah oo cadaab uu kaga badbaado, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Bal aynu isqiyaasno, nafteennana aynu runu sheegno, yaynaan maaweelinin, beenna yaynaan ugu sheekaynin. Qof ka xuni ma jiro qof naftiisa khiyaameeyey. Miqyaaskaa qaado sharciga, dadka muslimiinta khayrka ma la jeceshahay? Fii sunani Nasaa'i xadiiskan, xadiisu Anas, riwaaye ayaa ku soo aroortay hadalkaas qaydaysa: waladii nafsii biyadih laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi min alkhayri, ilaa uu walaalkii la jeclaado wixii khayra, khayr adduunyo iyo mid aakhiro, khayr adduunyo iyo mid aakhiro aada la jeclaato.
Caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, walaalkaa caafimaad la jeclow. Barwaaqaa Ilaahay ku siiyey, walaalkaa dadka muslimiinta ah la jeclow barwaaqada. Xaasid ha noqon. Walihaada xadiiskan axyaana waxaa laga yaaba ishkaal inuu keeno oo taacaadkii ma la isla jeclaanayaa, macnuhu se ma noqonayaa inaad uga tanaasusho. Calaa sabiili mithaal, safkaa koowaad baad ku jirtaa, waxaad aragtay qof safka doonayay laakiin aad uga horraysay, miyaad uga baxaysaa si aad u soo gasho xadiiskan laa yuxibu axadukum xataa yuxiba liakhiihi, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih? Ishkaalka noocaasa waxaa ka jawaabay Ibnu Salaax, waxaanu tilmaamay in lala jeclaado iyo in looga tago waa laba kala duwan. Yacni markaad safka hore gashay ee aada uga dheeraysay, la jeclow isaguna inuu kaaga dheerayn lahaa ama uu khayrka aad heshay heli lahaa. Ee maaha macnaheedu taacaadkii, waayo ahlucilmigu waxay ta'siiliyaan laa iithaara fi lqurab, waxyaabaha taacaadkaa la ysagama tanaasulo oo khayrka waa inaad naftaada la jeclaataa oo aad naftaada u hormarisaa. Almusaabaqa ila alkhayraat baa nusuusta kusoo aroortay. Khulaasaduse waxa weeye, khayrka la jeclow mu'miniinta oo ha xaasidin. Khayrka waxaad kula jeclaanaysaana ha noqoto jacayl aad jeceshahay iyo walaaltinimada iyo caqdigaa dhexdiinna yaalla. Waxaa ka mid ah nusuusta xadiiska Abi Umaamata Albahili radia allahu tacala canhu cinda Abi Daa'uud wagayrihi, ee rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala alih wasalam: man acطaa lilah, man axaba lilah waabgada lilah waacطaa lilah wamanaca lilah faqad istakmala aliimaan. Qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartiina u naca, Ilaahay dartii wax u bixiya, Ilaahay dartii wax u diida, ka sifooyinkaa laga helaa faqad istakmala aliimaan, iimaankii uu dhammaystirtay. Waxaa nusuusta ka mida xadiiskii isaguna uu shiikhu akhriyey fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra radi allahu tacala canhu, ee nebigu yihi ana rajula zaara akhan lahu fii qarya. Ninbaa wuxuu soo booqday ama uu doonay ama u ambabaxay inuu walaalkii soo booqdo. Alukhuwa aliimaaniya, maaha akhaahu fi nasab, inuu soo booqdo. Ta'ammaluu ya ikhwaan, inaad magaalada maanta Nairobi aad joogto intaad ka dhaqaaqdo, nooli bixiso, aad magaalo kale u safarto, safarkaa waxa kugu kalifayna uu yahay shaksi walaalkaayoo muslima ama xanuunsanaya ama aan xanuunsanayne, min ajli illah caza wajal aad u soo booqato, aad u safarto, xoolahaagana aad bixiso, aad soo noqoto. Arrinkaasi waaqic ma leeyahay? Ma samaynaa? Way adag tahay, ma odhan karaya lama sameeyo, laakiin waa laga yaabaa dad ahlulkhayra oo Ilaahay khayr la doonay inay sameeyaan. Laakiin waxay kutusaysaa ficilkaasi weynida uu weyn yahay, daliilna uu yahay, tiirna uu yahay walaaltinimadii islaamka. Ilaahay malag buu soo diray ninkii. Fa arsada allahu lahu fii madrajatihi malakan, dariiqii baa malag loo sii dhigay. Malagii oo fii suurati bani aadam ah ayaa deedna su'aale weydiiyey: xaggaad ku socota tuulada, magaalada, maxaad ka doonaysaa? Waxaan ka doonayaa shaksi aan Ilaahay dartii u walaalownay ayaan soo booqanaya. Ma nicmo uu hore kuu siiyey baad u celinaysaa, sidaa daraaddeed u soo booqanaysaa? May. Wuxuu malagii ku yidhi: waxaan haddaba kuu sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaaday. Ficilkaa aad samaysay ee jacaylkaa aad jeclaatay addoonkaa Ilaahay dartii aad u jeclaatay, waxaa lagu helay jacaylka Alle. Marka waxaynu odhan karaynaa muqawimka koowaad waa almaxaba bayna almu'miniin, in mu'miniintu isjeclaadaan. Isjacaylka waxaa ka soo hor jeeda isnacayb, iskarahiyaysasho, waxyaaba ka fasahaadiya ee keenaya habeen dambe insha Alla laga warrami doonana Waa markii maxabadii meeshii ka baxday, buqdigiina uu yimid, asbaabtiisana leh, ayaa waxa weeye waxa daciiftay ama meesha ka baxday alukhuwa fi illaah. Qodobka labaad aynu odhan karayno waa min dacaa'im alukhuwa fi illaah huwa alwalaa lilmu'miniin, mu'miniinta in laga weli yeesho. Maa macnaa in laga weli yeesho? In laga weli yeesho macnaheedu waxa weeye in loo nusreeyo, in waxa weeyaan loo gargaaro, in dhibka laga difaaco. Waxaasoo dhan waxay soo gudagelayaan wilaayadii mu'miniinta laga yeelanayay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, isagoo arrinkaa inagu irshaadinaya: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun, waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay weligiinnu kaad jeclaanaysaan, u gargaaraysaan, aad daba istaagaysaan waa Allah jala wacala wa rasuuluh iyo waladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, cidduu doono ha noqdo, Jayna ha noqdo, Afrikaan ha noqdo, Carab ha noqdo, maadaama uu yahay min ahli laa ilaaha ila allah, reer ahlu laa ilaaha ila allah haddii uu yahay, fa huwa waliyuk wa anta waliyuh, wilaaya idinka dhexaysa. Waxaanay ku sugnaatay likownihi mu'minan wa likownihi akhan lak fi lislaam. Marka taasina waa qodob loo baahan yahay in la taxqiijiyo si ukhuwadii iyo walaaltinimadii islaamka ay inoogu sugnaato. Waa in aynu walaagaas uu walaageen uu noqdaa lilmu'miniin. Maanta liasaf waxaa laga yaabaa inay dhacdo qofku walaaga cidda u haya inuu yahay qabiilkiisa. Qabiilkiisu waxay noqdaan buu ag istaagaa, qabiilkiisa ayuu u gargaaraa. Waxa weeyaan cidda uu waxa weeyaan ka fulaa ama uu xaggooda uu fulo waa qabiil weeye. Waxaa ka sii daran, walciyaadu billah, in gaaladii wilaaye laga awliye laga yeesho. Taasi waxaa laga yaabaa inay kufri noqoto haddii waxa weeye lidiinihim looga yeelanayo. Qodobka saddexaad, qodobadu way badan yihiin, ilaa 10 qodob baan doonaya inaan sheego, waqtiguna igu cidhiidhi, waan tiltilmaamayaa un. Waxaanu uga jeedaa inaynu nafteenna ku dabaqno oo aynu ogaanno walaaltinimada islaamka inay tiir u tahay arrimahan aynu sheegayno, inay ka mid tahay tiirarkeeda. Qodobka saddexaad waa aliithaar waalbadl wa nafci almu'miniin, inaad wax bixiso, mu'miniintii xoolahaaga aad wax ka siiso, aad ku taageerto, inaad waxa weeye iithaar waxa loo yaqaano af carabiga, oo ah inaad xaggii waxbixinta iyo xaggii nafciga inaad adigoo u baahan aad isaga iska horraysiiso, sidii qisaskii sheikhu imika uu tilmaamayey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey reer Madiina ansaartii inay iithaar la yimaadeen: waladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa. Iithaarku waa marxala in yaroo mu'miniinta kumal mu'miniinta ah ayuunbaa gaadha, cid waliba ma gaadho. Inaad naftaadu wixii ay u baahnayd aad hormariso, aad ka qaado oo walaalkaa aad siiso, walaaltinimada iyo waxaa isugu timaadeenna ay lilaahi ay tahay, xaalad sahlan ma aha, xaalad sahlan ma aha. Walihaada ahlulcilmigu waxay yidhaahdaan waajib ma aha, laakiin waa marxala iyo martabad dadka Ilaahay doortay ee kumalkaay ay gaadhaan. Wax la iska yeelyeeli karana ma aha, waa wax u baahan mujaahadat nafs. Infaaqii caadiga ahaabaa laynaga la'yahay inaynu Ilaahay dartii wax isu siino, innagoo waxna la hadhayna oo waxaynaga soo hadhayaan waxna marxisanayna, inaynu Ilaahay dartii iyo mu'miniinta aynu Ilaahay dartii wax u siino Ayaa inagu adag, iska daa inaynu iithaar gaadhni. Laakiin qofka janno doonaya iithaarku u fududi. Waxaa ka mid a qodobada alsabr waltaxamul liladiyati alxaasilati min almu'miniin, in mu'miniinta dhibka kaa soo gaadhaya inaad u dul yeelato iyo inaad dhibka adiga kaa tegaya aad waxa weeye ka ilaaliso. Idan waa saddex qadiyadood: albadl oo inaad wax bixisaa, iyo inaad ku sabirto dhibka kaaga imanaya, iyo inaad kaaga ka haysato. Rasuulka sala allahu alayh wala alih wasalam, xadiidi Cumar, markii malaku Jibriil u yimid rasuulka sala allahu alayh wala alih wasalam, su-aalihuu weydiiyey waxaa ka mid ah alixsaan. Ixsaanku waa maxay? Deedna wuxuu u sheegay an tacbud allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Culimmadu waxay dhahaan ixsaankaasi waa ixsaanu almakhluuqi ila alkhaaliq, ixsaankaad alle u samaynayso. Ama alixsaanu bayna alkhalqi, oo dadka mu'miniinta ixsaanka aad u samaynaysaa, waa saddexdaa qodob weeye oo wada socda. Wallahu yuxibu almuxsiniin, ilaahayna dadka samafalayaasha ee muxsiniinta wuu jecel yahay. Goormaad muxsin noqonaysaa lilkhalqi? Inaad ixsaan iyo samafal u samayso waxaad noqonaysaa saddexdaa qodob marka lagaa helo: badlu nnadaa, waalsabru cala aladaa, waalkafu can aladaa. Badlu nnadaa, inaad xoolahaaga siiso muslimiintii aad walaalowdeen, waalsabru cala aladaa, dhibka kaaga imanayana in aad ku sabirto, waalkafu can aladaa, dhibkaagana inaad ka celiso. Marxalad cajiiba. Rasuulkuna wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wacala alih wasalam inaad dhibkaaga muslimiinta ka haysato inay tahay sadaqad aad naftaada ku sadaqadaysato. Xadiisu Abi Dar, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Abu Dar uu weydiiyey acmaasha khayrka iyo subul khayr buu weydiiyey. Deedna dhowr qodob buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna Abu Dar mar walba wuxuu lahaa rasuulka ku lahaa sala allahu alay wasalam: ara'ayta in lam astatic, ficilkaa aad ii sheegtay rasuulkii Ilaahay oo khayrkaa ka warran haddaan samayn kari waayo? Deedna mid kalaa nebigu u sheegayey. Aakhirkii nebigu wuxuu usoo gebagabeeyey: haddaad khayr kaloo aad samaysaba aad weydo, waa khayrkii mutacadiga ahaaye, haddaad weydo, kufa adaaka can innaas, kufa adaaka can innaas, dhibkaaga dadka ka hayso. Qodob muhima weeye. Adiyadana dadku waxay moodaan inaad qofka dhirbaaxdo ama aad disho unbay dhibka u yaqaanaan. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Lisaankii baa la hormariyey, carabkaa ka daran gacanta. Waxaa gacanta waxa laga iska kaa celiyaba, hadaad isdaa feer ku dhufo ama dhirbaxo iska kaa celiyo, laakiin lisaanka iyo carabka waxaa laga yaaba isagoo aan kula jooginba inaad lisaanka ku dhaawacdo iyo carabkaaga aad ku dhaawacdo. Maantana waxaynu ognahay in wasaa'il loo samaystay oo la odhan karayo dee nafci badan baa ku jira, ama ha noqdo waxaa la yidhaha Twitterka ama Facebooka ama WhatsAppka, ama waa wasaa'il khayrkiina soo dhoweyn karta haddii khayr loo isticmaalo, sharkiina faafin karta oo soona dhoweyn karta. Marka dadka inaad caydo, qabiilkooda wax ka sheegto, cirdigooda wax ka sheegto, midabkooda iyo qaabka ay Ilaahay u abuuray waxaad ka sheegto, waxaasoo dhan waa adiya lilmu'miniin. Marka waxaynu leenahay dacaa'imta iyo muqawimaadka waxaa ka mida dadka inaad dhibkaaga ka haysato, xoolahaagana aad siiso, dhibka iyay kaaga yimaada inaad ku sabirto. Yaa samayn kara intaa? Hada shaaq cala nafs, nafta way ku adagtay, nafta way ku adagtay in lagu yidhaahdo xoolahaaga mu'miniinta waxay sukin keenayba uu yahay laa ilaaha ila Allah, xoolahaaga wax ka sii, dhibkay adiga kuu geystaanna ha ka jawaabine u sabir.
Adiguna kaaga ka hayso. Wax adag weeye, laakiin dee adduunyadu waa daaru takliif, waa takliif. Takliifkuna huwa maa yashuqu cala annafs, waa naftii in lagu kalifo, lagu dirqiyo wax ku adag. Maaha waxaanay awoodi karin, way awoodi kartaa, laakiin waa ilzaamu aladii yashuqu, in nafta lagu laazimiyo shay dhibaya waxa weeye in lagu laazimiyo. Rasuulkuna sala allah alay slam, xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayn, wuxuu tilmaamay jannada xufat bilmakaarih, jannada waxaa teed looga dhigo, lagu hareereeyey waxay naftu nacayso. Marka waxaanaad leedahay way adag tahay, ma samayn karo, naftaa ku dirqiya, waxa wey waa ariiqii ila aljanna. Haddaad ku sabirtana jannadaad gelaysaa, haddaad ku sabri weydana waddadii kale ayaad maraysaa. Waxaa ka mid a alraxmatu waashafaqa, alraxma waashafaqa, in mu'miniinta loo naxariisto lana waxa weeyaan loo dhibriyo. Raxmadu waxay ka mid tahay, waa qiima mutlaqa min qiyami ahli lislaam, waa qiimo sii daysan oo mutlaqa oo meel aan ku xadaysnayn oo ahlulislaamku leeyihiin. Bahaa'imtii waa inaad u naxariisataa, gaaladii laftooda waa inaad u naxariisato, waayo rasuulkeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ayaa alla wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa raxma oo inaad xaqa gaadhsiiso oo aad ka naxdo oo aad diinta soo geliso, waa naxariis weeye iyo raxmad weeye. Alle subxaana wa tacala muminiinta wuxuu ku sifeeyey ruxamaau, Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Gaaladana qaar ku adag weeye, dhexdoodana qaar isu naxariista weeye. Adillatin cala almu'miniin, waa qaar mu'miniinta u dhibirsan. Xadiisu Nucmaan ibni Bashiir fi saxiixayn ee shiikhuu akhriyayey: tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid, ayaa nebiga ku tilmaamay xagga isu naxariisashada, isu dhibrinta, isjacaylka. Waxa weeyaan waxay ka dhigan yihiin jidh keliya ka dhigan yihiin. Waxaa ka mid a, waan soo koobkoobayaa inta yara ii hadhay, waxaa ka mid a dacaa'imta ama muqawimaadka alukhuwa alislaamiya, waxaa ka mid a alcafwu waalsafx, in la iscafiyo iyo in la isu dembi dhaafo. Maadaama dad bashar la yahay, waa la isku khaldamaya, waxaan laa'iq ku ahayn baa lagugu samaynaya, ama hadal ha noqoto ama ha noqoto adin ha noqoteen. Marka maadaama uu mu'min yahay, walaalkaa uu yahay, waa inaad cafwi iyo musaamaxa inaad waxa weye kula noolaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi kuma ammaanay mu'miniinta: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Waa kuwii cadhadooda dirqiyaya, khasbayey, hadda iyagoo weliba awoodaya inay fuliyaan, aargoostaan. Waalcaafiina can innaas, dadkana iska cafinayey, dadkana iska cafinayey. Abu Bakr Sidiiq radia allahu tacala canhu, Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Caamir Alqurashi radia allahu tacala canhu can abiih, waxaa jirtay nin la odhan jiray Mistax ibnu Uthaatha oo ay habra wadaag ahaayeen, labadooda hooyo ayaa walaala ahaa. Mistax wuxuu ahaa nin faqiira oo aan waxba haysan. Qaraabada aynu sheegnayna Abubakar way wadaageen. Waxaa dhacday markaa Abubakar inantiisii Caaisha radia allahu tacaala canha ee uu dhalay, ee ahayd afadii nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam, waa tii ifkii iyo been abuur lagu sameeyey. Raggii markaa arrinkaa ka qayb qaatay ee tarwiijiyey waxaa ka mid ahaa Mistax. Abubakar radia allahu tacaala canhu markii arrin warkii gaadhay, hawshiina dhibkiina Ilaahay fayday, Caaishana alla uu tilmaamay inay beri tahay waxaa lagu sheegeeyey Safwaan ibnu Mucatal, Abubakar wuu dhaartay. Wuxuu.
Wuxuu yihi: wallaahi laa unfiqu calayhi abadan, laa unfiqu calayhi shay-an abada. Allaan ku dhaartay inaanan ninkaa Mistax inaanan weligay waxba siin, mar dambe inaanan waxba siin. Soo waxaa iyo waxaa muu samayn, intaan noolay inaan waxba siin ayuu ku dhaartay. Ilaahay baa dabeedna soo dejiyey aayad qur'aana: walaa ya'tali ulu lfadl minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walyataama walmasaakiini walmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu baa la yidhi. Cafwi ha la yimaadaan, safxina ha la yimaadaanoo ciddii ku khaldantay ha iska cafiyaan. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi: miyaydaan jecleen in Alla idiin dembi dhaafo? Ilaahay waa gafuuru raxiim. Abubakar markii aayaddaasi uu maqlay inay soo degtay, balaa buu yidhi, wallaahi inii uxibu an yakfira allahu lii. Haa, Allaan ku dhaartay waan jecelahay Ilaahay dembi dhaafo. Mistaxii uu gooyeyna wuu soo celiyey. Waxaanu yidhi: wallaahi laa anzicu canhu shay-an abada, inaanan shaygii aan siin jiray inaanan weligay ka goyn doonin. Marka alcafwu walmusaafaxa walmusaamaxa waxa weeye iyadana waa shay adkaynaya oo ay ku taagan tahay walaaltinimada. Waxaanaynu sheegaynaa haddii la waayo, macnaheedu waxa weeye walaaltinima ma jirto. Haddaad mu'miniintii jeclaan weydo oo aad u gargaari weydo oo aad waxa weye iska saamixi weydo oo aad wax siin weydo oo aad dhibkooda ku sabri weydo, dee walaaltinimada aad sheeganaysaa dib baad ugu noqonaysaa. Waxaa ka mid ah annusx, in nusxi loo gudbiyo, in loo nasteexeeyo mu'miniinta, in loo nasteexeeyo mu'miniinta. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu fii saxiixi Muslim waxa uu tilmaamay: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wacala alih wasalam, rasuulkii alle ayaan kula baayactamay cala iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslimin. Rasuulka waxaan kula baayactamay oo kula heshiiyey inaan salaadana oogo, zakadana bixiyo, qof kastoo muslimana inaan u nasteexeeyo. Nasteexadu macnaheedu waxa weeye waa kelimada carbeed, waxa weeye laba macnaa laga soo qaatayoo ama waa saafi yeelidda iyo wixii in saafi laga dhigo. Oo carabtu waxay tidhahdaa: nasaxtu alcasala, malabkii ayaan saafi ka dhigay oo qashinkii baan ka saaray. Waxay kaloo yahay nasaxtu thawba, maradii dilaacsanayd waan toltolay. Marka labada macno way isu tegayaanoo qofkii walaalkaa ee dhibka iyo khaladka iyo macaasida iyo xumaanta ku dhacay, waxu sheegidda aad u sheegaysay aad u nasteexaynayso waxay ka dhigan tahay maradiisiioo dilaacdo, cawradiisiioo muuqatayo aad u toltolayso si aad u qariso. Casalkaa la saafi yeelayna wuxuu la mid yahay uun dee waxa weeyaan isagii baad waxaad la doonaysaa in aad saafi ka dhigto, qashinka iyo xumaanta aad ka saarto. Marka nusxiga iyo inaad wanaagga u sheegto iyana waxay ka mid tahay dacaa'imta iyo muqawimaadka iyo waxyaabo tiirarka ay ku taagan tahay walaaltinimada islaamku. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo khatimayaa waa altacaawun cala alkhayr waalhuda waalbir, in lagula dadka muuminiinta lala qabto oo lala wadaago oo lagu kaalmeeyo wixii wanaaga iyo wixii khayra, ama khayr adduunya ha noqdo ama khayr aakhira ha noqde. Waa wax wada qabsi. Ilaahay wuxuu yihi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaad ku tacaawuntaan baa la yidhi oo amar inagu siiyey, waad isugu gargaartaan khayrka iyo wanaagga, isla qabta oo isugu kaalmeeya. Waayo qof keligii waxba ma qaban karayo, far keligii fool ma maydho. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahaya dadka mu'miniinta ay say ukhuwadii iimaaniga u taxqiijiyaan oo u sugaan inay wax wada qabsadaan oo khayrka isu kaashadaan, khayr adduunya iyo khayr aakhiro. Runtii walaalayaal, waxaan dareemayaa mowduucan aan qaatay wakhtigan wakhti ka badan ayuu u baahnaa, laakiin waxaan rajaynayaa inay tahay ishaaraad iyo tambiih iyo baraarujin ukhuwada aynu maqalnay ee aynu ka shiikhu inooga faahfaahiyey Fadaa'isha iyo wanaagga ay leedahay, tiirarka ay ku taagan tahay, inaynu isku baraarujinno. Waxa uu ka qaadanayaa qof kastoo maanta kelmaddan dhegaysanayaana inuu naftiisii dib ugu noqdo, dib uu fatasho, kadibna uu eego qodobadaa la sheegay wuxuu kaga sugan yahay. Haddii uu ku wada sugan yahay, falyaxmad illaah. Hadduu badh ku sugan yahay, falyaxmad illaah, inta kalena ha u sacyiyo. Hadduu ka maran yahay, haystaba qabto. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Fama kana min sawaabin famin Allah, wma kana min khaطa'in faminii wamin ashayطan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh, wsala allahu wslama wbaarak cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.